Intiinan halkan fadhida kulligiinba, haddaan idinku idhaaho $1 yaa maanta bixinaya, imisaa bixin lahaa? Bal gacanta taag.
Waayo, Shaafi unbaa laga soo heli karaa meel arday 60 arday oo scholarship ay ka qalin jabiyaan iyadoon waxba laga weydiinin, annagoo annagu wixiina soo geli lahaa iyaga ugu tabarucnay.
Annagu golaha wakiiladaanu ka tirsannahay. Golaha wakiilada waa aragteenoo mararka qaarkood xoogaa waa la siira jiidhjiidhaa. Markaas jiidhjiidhkaa horta idinku aad ha ugu dheg taagina.
Dadka waddanka, maad aragtay, madaxda u ah kama lagama fikiro dadkan soo baxaya sidee laga yeelayaa, laysma weydiiyo.
Wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha golaha guurtida, Marwe Faadimo Siciid iyo dhammaan asxaabta qaranka intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaynu halkan ku sabootiyeynaa laba dafcadood oo iskugu jira qeyb digriya oo ah dafcaddii koowaad, kana kooban nursing iyo midwifery, iyo dafcaddii 13aad ee diploma programka oo ka kooban lix qaybood oo kala duwan. Shaafi Medical College haddaan idiin soo yar uruuriyo, waxaa aasaaskeedii hore uu ku soo bilaabmay qaybaha certificate-ka iyo diploma programka, iyadoo aasaaskeeda hore uu ahaa 2008-dii aasaaseen oo ay u tashadeen inay waddankooda wax ku soo kordhin karaan dhaliyo kala duwan oo Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda iyo dibaddeedaba wax ku bartay. Markay arkeen baahiyaha badan ee ka jira adeegyada caafimaad ee waddanka gudihiisa, waxay isla qaateen inay aqoontooda bilaabi karaan, haba yaraata awooddoodii, wixii ay wax ka qaban karayaan, iyadoo marka hore lagu bilaabay clinical nursingka iyo pharmacyga iyo weliba laba fasal iyo arday aada u kooban. Haddii muddada aynu 2008-dii ka nimaadno, maraaxil kala duwan ayay kuuliyaddu soo maraysay, iyadoo marba heer maraysay, hadday tahay ardayda ay soo saarayso, hadday tahay macallimiinta ay gacanta ku hayso, hadday tahay agabka ay ardayda wax ku barayso, dhammaantoodba marba xaalad bay soo maraysay. Waxaa markii labaad lagu soo kordhiyey laboratoryga iyo midwiferyga. Waxaa markii saddexaad lagu soo kordhiyey nutritionka iyo public healthka. Sanadkii 2020 kuuliyaddu waxay ku guulaysatay inay bilaabi karto upgrade degree program, iyadoo ardaydii dibloomada ahayduun u sii kordhinaysa oo degree uga dhigaysa. Waana ardaydaa maanta ina hor fadhiya ee runtii u soo dhabar adeegay inay hayaankaa dheer ka midho dhaliyaan, sidoo kale u soo dhabar adeegay inay isbeddelkaa ay samaysay Shaafi ee iyadoo Shaafi Medical College ahayd uga gudubtay Shaafi University College inay u dhabar adeegaan. Runtii ardayda oo ka kooban 21 arday oo iskugu jira nursing iyo midwifery, si gaara ayaan ugu hambalyeynayaa uguna tahdiyadeynayaa jahdiga adag ee ay galeen, ay ugu dhabar adeegeen isbeddelkaa adag ee ay samaysay jaamacaddu, uguna gudubtay marxaladda labaad. Kuuliyaddani 5-tii sano ugu dambeysay waxay ballaadhinaysay tayada iyo agabka waxbarasho ee kuuliyaddu ay bixinayso, iyadoo wakhtigii hore qalabka iyo macallimiintu ay aada ugu yaraayeen. Waxay ku guulaysatay 5-tii sano ee ugu dambeeyey inay aada wax uga beddesho macallimiinta ardayda wax u dhigaya, oo loo badiyey inay master program iyo wixii ka sarreeyay yihiin, iyadoo ay ka caawinayso ardayga inuu macallinku mar kastuu aqoontiisu ka durugsanaado inuu si fiican u daadahayn karo oo si fiican u hoggaamin karo oo si fiican u carbin karo. Annagoo ka yaacayna mar walba kana dadaalayna inaan macallinka iyo ardaygu isku waayo aragnimo iyo isku aqoon noqonin, si aanay wax badan iskugu kordhin. Walaalayaal, kuuliyaddu waxay gashay xaalado kala duwan oo runtii ay u soo dhabar adeegtay, iyadoo soo gaadhay in guddida tacliinta sare ay sida jaamacaadkoo kale u qiimayso una ogolaato inay bixin karto upgrade degree program. Sidaa awgeed kuuliyaddu waxay isbeddelkaa weyn ee ay samaysay runtii kala kulantay caqabaad kala duwan, laakiin runtii way ka soo tallaabsatay oo maanta way innagaa midhaheennii haynaa ee ardaydii ugu horreysay ay maanta inoo qalin jabinayaan. Waxaana leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Himilada kuuliyadda ee Shaafi University ay leedahay sida kor loogu qaadi lahaa sumcadda Jamhuuriyadda Somaliland, loona ballaarin lahaa aqoonta iyo adeegyada dhinacyada caafimaadka. Siinta da'yarta soo koraysa tababaro heerkoodu sarreeyo kuna salaysan horumarinta siyaasadda caafimaadka, adeegyada caafimaadka, iyadoo loo marayo hannaan cilmi baadhiseed oo ku saabsan ama koobsanayo xog ururin baahiyaha caafimaadka ee bulshada. Sidoo kale waxay jaamacaddu ku dadaashay inay jiilka aqoonta ku hubaysan ay ku tababarto dib u soo celinta bulshada aqoontii ay barteen, iyagoo markaasi aan eegaynin adduun maaliyadeed, laakiin u haysta nafuurnimo iyo waajibaad wadaniyadeed runtii guteen. Taasina waa mid ay Shaafi ku suntan tahay oo goobaha kale ay kaga duwan tahay. Waana arday ma eego halkee wax kaa soo gelayaan, laakiin wuxuu eegaa halkee baahidu ka jirtaa oo baahida aad ka qabtiri karta. Hiigsiga fog, jaamacadda Shaafi waa jaamacad bixisa kuuliyadaha caafimaadka kala duwan, taasoo u taagan horumarinta caafimaadka bulshada, waxbarasho tayo leh iyo tababaro caafimaad, siinta dhalinyarta markaa fursado ay ku baran karaan xirfadaha caafimaad. Jaamacadda Shaafi waxay awoodda dhaqaale iyadoo ay aada u hooseyso haddana xil iska saartaa ardayda awoodi kari weyda inay iska bixiyaan fiiga inay ugu deeqdo deeq waxbarasho oo si gaar ah iyadoo uga warhaynaysa ardayda agoomaha iyo ciidamada qaranka. Waxaana runtii isleeyahay jaamacadaha midhkaa waad kaga duwan tihiin, waayo Shaafi unbaa laga soo heli karaa meel arday 60 arday oo scholarship ay ka qalin jabiyaan iyadoon waxba laga weydiinin, annagoo annagu wixiina soo geli lahaa iyaga ugu tabarucnay, wakhtiga iyo tabcan iyaga gelinay. Shaafi waxay kaga duwantahay kuuliyadaha kale ee ficeeda ah inay bulshada danyarta ee Somaliland siiso waxbarasho bilaasha 25%, iyadoo aanay jirin cid ka caawinaysa alla mooyaane. Inay soo saarto arday xirfadlayaal caafimaad ah oo gacantooda la hubiyey. Inay ardayda laga dhigo arday lagu dadaalay akhlaaqdooda iyo anshaxooda caafimaad. Waxay ardayda siisaa fursad shaqo carbis oo ah internship program, taasoo muddadiisu tahay 6 bilood, taasoo ardayga ka dhigta arday u diyaarsan ku shaqaynta mihnadda caafimaadka, maadaama ay heleen hospitalis iyo xanaanooyin ay waayo aragnimo ka helaan, taasoo u sahasha inay si dhaqso ah uga shaqo galaan goobaha ama goobaha kale ee caafimaadkaba. Ardayda ka baxda Shaafi waa arday laga soo heli karo goobaha caafimaadka ee Somaliland oo dhan. Weliba waxaan odhan karaa waa ardayda ugu badan ee ka shaqaysa, sababtuna waxa weeye waa arday aan u dhisnay xirfadooda iyagoo taxanaha waxbarasho ku guda jira gudaha kuuliyadda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay maanta noo tahay, oo waxa weeye waa maalin aad u qaaliya inaannu farxadda ugu darno farxad shaqo. Qofku markuu soo baxo waa qof u baahan goob uu ka shaqo galo. Annaguna maamulka Shaafi University College, anoo ka mid ah asaasayaashii kulliyadda ama jaamacaddan oo haddana ah guddoomiyaha shirkadda Almis, waxaanu annaguna ka shaqaalaysiinaynaa laba qof oo aanu markaasi u bilaabi doono shaqadooda iyo waxay ku howlgelayaan. Aad baad mahadsantihi.
Xafladdani maanta waxay leedahay qiimo gaara. Waxaan ku faraxsanahay maanta intaasoo arday oo lagu soo tabcay oo waalidiintii ku soo tacabtayna madasha ay fadhido, maasha Allah tabaaraka Allah, tacab badan la geliyey, in maanta ay qalinjabinayaan oo ay ka mid noqonayaan aqoonta Jamhuuriyadda Somaliland u soo korodhay ee lagu tabcay muddada badan lagu soo tabcayey. Anigoo ku hadlaya magaca salaadiinta gobolka Maroodijeex, waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan idin leeyahay noqda kuwii dalkooda iyo diintoodaba anfaca, kuwii naftooda anfaca ee waalidkooda anfaca ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland anfaca Allah idinka yeelo. Tacabkaa waalidkiin idin geliyey, Ilaahay idinkana kuwii hana qaada Allah idinka yeela, dalkooda iyo diintoodaba anfaca. Cid kasta oo madasha fadhidaana way mahadsan tahay. Maanta waa maalin qiimo badan. Waxaynu ku naaloonayna in heerkaa ku gaadhnay waa qarannimada iyo nabadgelyada. Ilaahay nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, qarannimadana Allah inoo adkeeyo, khalkhalka iyo khilaafka Allah inaga saaro, abaaraha Allah inaga soo jebiyo, boggeenna burcad Allah isu mariyo, inta xanuunsanaysa Allah inoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo.
Maamulka jaamacadda Shaafi University College iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100%. Kuwii tacabkoodu xasilo Allah idinka yeelo, hana qaada kuwii jiray jooga Allah idinka yeelo. Tacabkiina waa xasilaye, kuwii midhahooda gurtay idinkana Allah idinka yeelo idin leeyahay. Jaamacadda waan u ducaynayaa iyo maamulka jaamacaddaba. Waxaan idinka cudurdaaranayaa, ballan baan lahaa, waxaan jecelahay in ay fasaxdaan. Waana mahadsantihiin. Kuwii wada jiray nabadgala Allah idinka yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaqooyin lagama helo ama shaqooyinku way ku yar yihiin. Shaqo inta laydin alifo, laydin sameeyo, dabeetana laydinku yidhaaho si hilib laydin soo bisleeyey waa kan, horta ma helaysaan. Laakiin waxaad samaysan karaysaan inaad idinku isku tagtaan, aad fikirka isku geysaan, aad ka fikirtaan annaku maxaanu samayn karaynaa. Somaliland way ballaadhan tahay, Hargeyso oo keliya maaha. Nasiib darrada inta badan inagu dhacdayna waxa weeyaan waxaynu doonaynaa inaynu Hargeyso gudaheeda aynu wax walba ka helno, laakiin gobolladeenna baa u baahan inaad waxbarashadaad halkan ka qaadeen, aad ka hesheen, inaad geysaan ood shaqo ka bilowdaan. Maxaa idiin diidaya inaad intaad idinku isku tagtaan aad tidhaahaan, bal ka warrama haddaynu dhakhtar aynu samayno? Ma idinku adag tahay inaad intaad hindistaan 20, 30, aad wixii aad helaysaan isku geysaan, aad cusbitaal samaysaan oo tidhaahaan cusbitaalka maadan ay Hargeysa ay ku fara badan yihiin, Burcaynu ka dhisaynaa, Laascaanood baynu ka dhisaynaa, waxaynu ka dhisaynaa Ceerigaabo? Ma idinku adag tahay, dhalinyaro? Miyay taasi idinku adag tahay? Haddaad istidhaahaan farmasi weyn oo dhakhtarkiisina ku dhex yaallo ood Boorama ka dhistaan, ma idinku adag tahay? Ya maya, soo maaha? Maxaa idinka hor jooga haddaba? Dhaqaale soo maaha? Soo dhaqaale maaha waxa idinka hor jooga? Okay, ka soo qaad imaka intiinan halkan fadhida kulligiinba, haddaan idinku idhaaho $1 yaa maanta bixinaya, imisaa bixin lahaa? Bal gacanta taag. Inta maanta $1 haddaan idhaaho yaa bixinaya, bal taaga. Da bakhaylnimada iska daayo. Imise arday baanaad meesha ku joogtaan? How many? Imisaa qalinjibiye horta? Boqol iyo 230. Halkaasu soo $230 ma aha? Markaad idinkuna aad saaxiibadii u tagtaan oo tidhaahayn idinkuna hal hal dollar igu dar, 500 ma tahay? Haddaad tidhaahaan waalidkiin hal hal iigu dara, 1000 ma tahay? Haddaad dadweynaha aad u tagtaan oo tidhahaan hal hal dollar lagu dara, 10,000ba ma tahay? Maxaa idiin diidaaya inaad alifka caynkaasa aad la timaadaan? Fundraisingku waa intaasun. Soo ma idin laqa fundraising? Fundraisingku waxa weeyaan inaad idinku fikirka la timaadaan, inaad qorshaha la timaadaan, dabeetana aad baayic mushtarka la tagtaan, dadweynaha la tagtaan, asxaabta la tagtaan, ood qof walba tidhaahid $1 ama $5 ama $10 share ila gala, aanu maxahayd wax ku samaysanno. Intaasu miyay idinku adag tahay? Soo fikir maaha? Soo horumar maaha? Haddaba dhalinyaro, waxaan idin leeyahay ha sugina inaa idinka shaqaalo laydinka dhigo.
Waa xilli dambe, aanu hadalka idinku badin maayo. Laba qodob uun baan doonayaa inaan yaro taabto. Qodobka koowaad, Shafi College, University College halkuu ka yimiday iyo hoggaaminta wanaagsan oo runtii tusaale ah, wax lagu dayda ah. Maxamed Xirsi Cali oon ogaa halka uu ku bilaabay jaamacadda Shaafi, hanti kooban, goob kooban iyo shakhsiyaad kooban. Maanta waxaa farxad weyn ah, waxaa wax lagu dayda ah, waxaa dhammaanteen role model inoo noqonaysaa in maanta intaasi ay ka qalin jabinayaan Shaafi University oo hal qol ka soo bilaabantay. Maxamed Xirsi Cali Waa shakhsiga geediga intaa leeg soo hogaaminaya jaamacaddan. Waa shakhsi kulansaday astaamo badan oo bini aadamku inay kulansadaan ay ku adag tahay. Shakhsi dabci wanaagsan, dun xariira leh, hoggaamin wanaagsan leh, aqoon dheer leh. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan jeclaan lahaa ardaydiisa uu soo saaray inay hal mar u sacabtumaan oo waad mahadsanid idhaahdaan. Wuxuu idinka mudan yahay intaas iyo in ka badan. Waa shaksi aan dadaalkiisa la qiyaasi karaynin. Aniguna waxaan leeyahay waad mahadsan tahay Maxamed, maadaama aad noo soo saartay hooyooyin iyo ubad iyo kuwii ummadda badbaadin lahaa. Waayo waynu ognahay dhibaatooyinka caafimaad ee dalkeenna ka jira. Haddaan u imaado tan ardayda oo qodobkayga labaad ah, maanta mas-uuliyad baa idin fuushay. Qofka bini aadankaa mas-uuliyadihiisa maalinba inbaa korodha, maalinba waxbaa fuula. Maanta waxaa bilowidii ah mas-uuliyad kale. Haddii aad haydeen kuwo fiida jaamacadda iyo birigooga laga bixiyo, maanta waxaad tihiin mas-uuliyiin ay gacantooda soo galayso xogta qof bini aadana oo 4ta milyan ama 5ta milyan ee Somaliland ku nool oo dhani ay suuragal tahay qof ka mida, ama madaxweyneha ha ahaado ama wasiire ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado, inay xogtiisu gacantaada soo geli doonto iyo daryeelkiisuba. Waa mas-uuliyad weyn sida xogtaas loo maamulo. Waan rajaynayaa inaad ka soo bixi doontaan insha Allah.
Ilaahay baa mahad leh iskugu keenkeenay innagoo nabad qabnaa hoolkan ay ku qalanjabinayaan dhallinyarada jaamacadda Shaafi ama kollejka Shaafi ee hablaha u badan, hablaha badan ee qalanjabinaya. Waxay caddaynaysaa in maad aragtay dad wanaagsan oo daacada oo xilgudashadooda u diyaar yihi ay soo badanayaan. Waayo berigii hore marka galaasyada la fadhiyo, haddii galaasku uu saddex saf yahay, saf saddexda saf mid weliba wax dhiman baa habla ahaan jiray. Maanta laakiin markii ugu horreysay waxaa dhammaan jaamacadaha aqlabiyad ah hablahaba aqlabiyada. Marka waxay ka dhigan tahay in naxariis badan ay soo korodhay, waxay ka dhigan tahay in maad aragtay ay soo kordheen dad badan oo daacada. Waayo shaqooyinka iyo waxyaabaha la bartay, xirfadaha la bartay, ragga waxa kaga daacadsan hablaha kaga daacadsan. Musuqu waa ku yar yahay, musuqu waa ku yar yahay, ka wakhtigaa ku yar, ka lacagtaa ku yar. Maad aragtay xadista saacadaha shaqada ee raggu ay saacadaha shaqada xadaan hablaha uu ku yar yahay. Marka hore waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaantiinba. Shaafi markaa iyada iyo maamulkeega iyo macallimiinteedaba waa u mahadnaqayaa. Waxaad timaadeen waddanka maad aragtay sida mawjadaha ayaa dhallinyaradu u soo butaacaysaa oo jaamacadaha looga qalanjabinaya. Shaqooyinka iyo saaxadda shaqaduna maalinba maalinta ka dambaysa way sii yaraanaysaa. Waayo dadka waddanka maad aragtay madaxda u ah lagama fikiro dadkan soo baxaya sidee laga yeelayaa, laysma weydiiyo. Marka ugu horraysa waxaan rajaynayaa in Ilaahay madax intaa isweydiisa uu inoogu kaalmeeyo, idinkana aad yeeshaan mustaqbalka sidaad uga taliseen ee aad waxbarashada aroor iyo habeen ugu kalahayseen, inaa maalinta codkiinnana dad idiin shaqeeya oon idinka shaqaysanin aad inaad doorataan isku daydaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa wakti gaaban, hadalkeed gaaban. Waxa uu jaamacadaha inta badan ardayda qof waliba wixii uu helo ee uu tabcado ee uu fikirkeeda keeno uunbuu gaadhayaa berri toolana. Waddankan shaqooyin kooban baa laga shaqeeyaa, malaayiin shaqo ayaa dhiman oo u baahan Dadkii fikirka lahaa ee abuuri lahaa. Haddii waa tii Marwo Faadimo Siciid ka hadlayso, caafimaad buu badan yahay, waa nurse buu badan yahay, waa meesha ugu dhibaatada badan la maanta meelaha caafimaadku. Waxaa laga yaabaa xaafad 300,000 oo qoysay degan yihiin oo magaalada Hargeysa inaan xarun caafimaad oo hooyada lagu daryeelaaba aanay ka jirin. Waxaa laydinka doonayaa taladii iyo fikirkii inaad ku darsataan sidii loogu dagaalami lahaa in xarumihii hooyooyinka ee dhallaanka, maad aragtay, xaafadaha Hargeysa ee 300,000 oo qofe meel hooyo la dhigaaba aanay jirin dhul loogu heli lahaa.
Marka hore waxaan halkan uga hambalyaynayaa ardayda jaamacadda Shaafi. Waxaan idin leeyahay runtii waxaa soo jiidheen dariiq dheer oo ku xaqiijinaysaan inaa himiladiinna ku hanataan. Allaha idinla garab galaan horta idin leeyahay marka koowaad. Mar labaadka waxaan halkan uga mahad celinayaa iyagana waalidiinta sharafta badan ee runtii idinku tabcay, xoog iyo xoolo waxay hayeenba idin geliyey. Iyagana waxaan leenahay waalid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, tacabkiinnii maanta waa idinka arkaaya. Waxaana rajaynayaa maadaamay jaamacaddani ka mid tahay jaamacadaha loo baahan yahay ee caafimaadka, inay ardaydan aan loo baqi doonin, inaan la odhan doonin shaqaa loo raadinayaa, iyagoo aad noqon doonaan kuwa shaqooyinka abuura haddii aan la idmo. Run ahaantii markaad ka hadlayso culunta iyo cilmiyada la barto, waxa weeyaan nabigeennuba calayhi salaatu wasalaam in badan buu ka hadlay, in badan buu runtii tilmaamay. Tilmaamihiisa ayaa inoogu filan in qofka wax bartay iyo qofka aan waxba baranay runtii ay maanta ii sheegay aanay isku maqaam ahayn. Qofku markuu wax barto waxaa laga rabaa inuu had iyo jeer isagu noqdo qof qofka kale ku haga had iyo jeer waxa wanaagsan. Waxa weeyaan annagu golaha wakiiladaanu ka tirsannahay. Golaha wakiilada waa aragteenoo mararka qaarkood xoogaa waa la siira jiidhjiidhaa. Markaas jiidhjiidhkaa horta idinkoo aad ha ugu dheg taagina. Waxa weeyaan meelaad culuun ku shubayso oo waxa weeyaan ay cid aan culuntii aad u qaadanahaynay ay kaa hor timaaddo, way iska imanaysaa dastuurtuurku. Marka waxaan rajaynayaa idinkana inaad noqotaan dadka culunta sida tooskaa looga qaato ee aad noqotaan dadka magaranaysaa tilmaamta wanaagsan bixiya. Maanta halkan waxaanu u nimi annagoo runtii shaqadii qaranka ku jirna inaannu farxaddiinna idinla qaybsanno, idin tusno inaannu qayb idinka mida nahay, isku dareen nahay, idinla dareen nahay. Joogistayadu halkani waxay ka qiimo badan tahay joogis meel kastoo kale aanu joogi lahayn. Aad iyo aadna waa idinku mahad celinayaa sida wanaagsan aad noo soo dhowayseen.
Baan u soo jeedinaynaa waxa weeyaan qodobka koowaad, Faadimo Siciid sida idinku lahayd, waxa weeyaan qodobka ugu muhiimsani dadku baahida caafimaadka hadduu barto qofku uma baahnaa in la shaqo geeyo. Maxaa yeelay haddaad halkaa qaadatid stethoscope-kaaga oo aad halkaa joogsatid, qof dhiig doonaya in laga cabbiro ayaa ku imanaya. Haddaynaan shaqo abuur samaysan oo meel laga sugo, qoladii habeenkii inoo timid ee markii digriiga waad maqlayseen, jaamacadaha Somaliland oo dhan waxa ka maqan waxa weeye shaqa abuur la'aan, isuma baalas garaysna. Waxaana lagu yidhaahdaa shaqo ma helaysaan, waad helaysaan shaqo oo waxa weeyaan waa meel qof kastaaba u baahan yahay. Saacad kasta hooyaa umulaysa ama foolanaysaa. Waxa weeye shaybaadhkaynu u baahan nahay oo qof kastaaba u baahan yahay. Dawada in laga eego ayaa saacad walba la doonayaa. Waa idinkan arkayey. Markaa ma aha shaqola'aan ma taallo, laakiin waxa weeyaan waxayna haystaa iyagoo inaga xun yahay mararka qaarkood dadka waxa lagu qufulo. Halkan shaqa way taallaa, inta ajanabiga timaadda waa idinka arkay. Ajanabigaas waxay soo doonteen waxa weeyaan shaqay waddankeenna u soo doonteen. Marka haddaynu isnidhaahno waxba ma tiidin, markaa waxaad noqonaysaa in aad noqotid. Laakiin waxaan aaminsanahay waxaad samayn kartaan tii Faadumo Siciid samaynaysaoo kale. Waa habeenkii ninkii uu sameeyey marka la qiimeeyo jaamacadahoo dhan. Shifa waxay kaga duwan tahay waxa weeye dadka la tababarayo ee loo tababarayo inay noqdaan qaar dhallinyaro ah oo u diyaar ah waddankooga inay u shaqeeyaan.
Halkan keliya maaha payroll-ka in lagugu daro, bannaankay taallaa shaqadu. Imise saacad kastaba hooyo ayaa umulaysa oo u baahan gargaar. Waxaa u baahan gargaar dad fara badan. Shaybaadhka inta shaybaadh u baahan waa idinka arkay. Qofka shaybaadhiistu uma baahna inuu meel fadhiyo. Hooyada joogta ta kale BP aad ka qaaddood halkaa fadhiisatid ayaa wax kuu taraysaa.